Ninkan oo haddii Ilaahay kuu run yahay oo hadlahayana waxaan leeyahay tartiibsada. Haa, ninkaan aa meesha uga jeedaan inaad taqaanin maahan, mana aqoon kartaan. Ruux baa Ilaahay marshiiya mataqaana uu ku digahayo. Haa, marka aduu yaa u taqaanaa hadda? Wuxuu leeyahay Ilaahay: rafiicu darajaati dulcarshi yulqi ruuxa min amrihi calaa man yashaa min cibaadihi. Ruuxa Ilaahay wuxuu ku ridaa kuu roono, kuu doono addoommadiisa. Maxaa loogu ridahayaa? Liyundira, inuu digo. Haa, kuwaala waa Cabdiweli Shacali Cilmiyeele, Cabdiweli Shacali Cilmiyeele, reer Shacali Cilmiyeele xoolahay raacdaan, ma xoolaha raacdo? Haa, ma aha hawshaas. Fatashaabaha alkhalqu calayhim buu yidhi Ilaahay. Waxa ka dhex galay mataqaanaa waa khalqigii baa iskaga ekaaday. Marka yaanan mataqaanaa iskaga darsamin dadka. Haa, ruux oo indaara baa igu jira oo Ilaahay geliyey, waan ku shaqaynayaa. Marka miyay aqoon kartaa? Marka ma garan kartid. Haa, oo waxaan ku leeyahay marka gaabso oo jahligaaga intaa la aamustid, hawshaada iska qab. Cabdiweli kuma soo jeedeen, kursi Ilaahay saaray buu saaran yahay. Haddii aadan yeelayna yaa haa, ruuxan waxa la marshiiyey khayrku wada aragtaye, waxa kaloo xambaarsan yaho Ilaahay yuri isku difaac maa ka warqabtaa? Tartiibsadaan idin leeyahay, dadii waa idiin digahaya. Haa, waa digniin kama dambaysa weliba. Marka saasaan idinkana kugu bishaaraynayaa oo hawl weyn oo caalamka oo dhan Ilaahay noogu diray inaan mataqaanaa loo digo digitaankii oo duubinta dhulka la duubahayo weeyaan, makhluuqa la halaagahayo weeyaan, ha la gedinahayo weeyaan. Haa, kuwii hore rag baa ka soo digay, rag bay lahaayeen. Rijaashan dambe waxay ku shaqaynayaan waa sanyaalihii. Ha, leyrkii baa la sanyaalaynayaa. Ha, oo lagu leeyahay macnaha war waxaad yeelaysaa alaabta aruursan, waa la deminaya meesha. Ha, dadka dhegeysanayaan intaasaan u sheegahayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.